Iyo waxaa sameynaya juwan ba noo geyni lahaa cid lacag saba naga qaadaan lacagta. Lacag juwan baa lacagta naga qaadaa. Way iska isticmaalaan, wax yarun bay doodowgayaan. Waxaan isku qabsannay muwaadiniinta waddanka noo ningan dameeraha wadnee juwanka goo waddankan ilaalinaa iyo ma goyna iska maxaa kaa gala adiga kala soo baxay iga cashuuraan weliba. Waxaan xukuumadda ka codsanayaa cid sheekino oo markaa juwanka ilaalisa oo iyaga daba taagan loo sameeyo kuwa juwanka gooya. Waxaan nahay mujaahidiinta waddanka soo dagaalantay anagu sawdho buurnahay anu taliya ciidanka wax shaqadana ma hayo oroma kala baxay waddankii dadka waad gartay ma dameerkii baa lanoogu yimid wax la iska daayo.
Waxaan ugu baaqayaa inaan waxaasoo xafiisa nin gabooyo oo xafiis fadhiya aan ka waayo oon maanta bal wixii dhib ku idhaa ya dee reernimo hadday baashu tahayna noo sheega, haddii kalena cadaaladda ha laga shaqeeyo. Halkaan ku dhashay ee ma cirkaan ka soo dhacay anugu xaq baan u leeyahay inaan xafiis uun yeesho dee ama laba xafiis. Kaarka muwaadinka waxa laygu gooyey inaan ku dhashay waddanka Somaliland, Wajaa gobolka Gabiley baan ku dhashay. Gobolkii Gabileyna waxba kama nihin, kii Wajaalana, degmadii Wajaalana waxba kama nihin. Xafiisyada saas baanu hor joognaa oon daawanaynaa uun. Markaa saay wax u cunayaan baan daawanaa anagu iyo say u shaqaysanayaan anagu ma yeelayna, waxayga xaqaygii baan doonay.
Fikradaha ka haystaan doonaya inaan wax ka idhaahdo. Waxa weeye adeer, arrintani siyaasad lama xidhiidho horta. Siyaasad lama xidhiidha, fahamkaa muhiima. Laakiin waxay la xidhiidhaa musuq maasuq. Guddoomiyihii magaalada qaatay $40,000 bacdayaashu siiyeen. Adeer, inamadanba way bixin kari lahayd. Aan meel kaga dhicin iyo dowladnimada. Arrintani waxay dowladda xataa wax ka og tahay maaha. Laakiin ninkii mas'uulka ah isagoo ama saldhig ha jooga ama guddoomiyaha isagoo shaar dowladeed huwan ayuu ku odhanaya dowlad baa la samaynayaa, waa dowladdii baa soo amartay, waa adeeg guud, sidanaa la odhanaya. Adeer, adeegga guud haddaan u adeegayn bulshadayda muxuu adeeg?